Mid markaa dadweynahan dhahayaa, dadweynuhu horta ogaada idinku naftiinna, wasaaradaha wax qaatay iyo mas'uulaha wax qaatay iyo hebel baa la yeelay baad leedihiine, lacagtan idinkoo la qarqara ayaad keenaysaan, hanoo keenina lacagta, haysta lacagtiina. Ee way jirtaahe ogaada. Aniga shakhsiyan waxay soo maraan maanta idiin sheegaya. Mid maalin dhoweyd dhacdayna waan idiin sheegaya. Mas'uul wasaaraddeeda ka tirsan oo hadda meeshaan fadhiyo, maalin dhoweyd xajka iyo guddi baa laga shaqayn, guddi baa shaqaynayay. Shirkadaha waxaa la hubinayay, war shirkadahan shirkado rasmiya ma yihiin, xafiisa ma leeyihiin, ha la soo arko. Dhallinyaro wasaaradda ka tirsan baan diray, soo hubiya. Nin walba xafiiskiisa waa in la soo arkaa. Wixii gobol joogana lifeka ha soo galo, xafiiska boorkiisa iyo wixiis ummadaan ka waraysan aan leenahay aan heli karnaa, aan ogaano. Nin baa marka hadda meeshaan fadhiyo, xafiis buu tegey shirkadaha mid ka mid ah, anigu hadda hebel dhihi maaye lamana haystee, ayuu u tegey. Haye, xafiiskaaga ma joogto? Ha. Markuu soo hubiyey, uu soo ogaaday, wuu ka soo dhaqaaqay, buu lacag buu u soo tuuray hoogaya, isagoon weydiisanba wuuba soo tuuray. Wuxuuna soo qoray wada shaqayn fiican, wada shaqayn baa laga rabaa, wuxuu aan wada shaqayno buu u soo tuuray. Ninkii hadda waa mas'uul nala fadhiya hadda, lacagtii buu dib u tuuray ninkii, moobeelkiisu ugu tuuray. Wuu soo wacay oo wuxuu yidhi, maxaa lacag baan kuu soo tuuray, maxaad u soo celisay? Markaasuu yidhi, ana mushaarna waan qaataa, waana noolahay, ma u baahni lacagtaas. Ninkii waa cabsado, wuxuu yidhi waa lagu dabagelaya, fariintii buu tiray. Dadka iyagaa saas ula cararaaya lacagtii. Horta lacagtaa naga daaya, xafiisada ha keenina, ee mas'uuliyiinta ha u keenina lacagtaas. Mid kale aan ku daraya, isla mas'uulka hadda nala jooga runtii ayaa ila joogay markay nala xamartay. Annagoo mawduucul xaj ka shaqaynay, nin baa lacag badan oo laaluusha noo keenay. Xilli galaba bay ahayd, annagoo hergebsan Sacuudiga joogno, oo nin runtii maraqii waxbaan isameeye kaalina yidhi, oo ani qaraabo aan nahay, adeerkaya xaafadiisa joognuu keenay lacagtii. Ninkii ma u baani baan ku yidhi, anu lacagtaa ma rabo. Ninkii hoogaa wuu dhibsaday, wejiguu ka dhididay, waa kacay, waa fadhiistay, ma u baahniyaan ku yidhi, waa iga tegey. Mar dambe Soomaaliyaan isku aragnay, ninkii hebel dhihi maayo, waa nin akhyaare sheegi maaye, ee Soomaaliyaan isku aragnay. Cid kastoo aniga cadaadis igu samayn kartay oo mas'uula buu ii soo watay. Xilli haddana galaba wasaaradduu igu yimid, wuxuu yidhi waxaas waxaasaan rabaa, fuli. Fulin maayaan ku idhi. Aad buu u xanaaqo, waa naga tegey. Ninka hadda waa jooga adin leeyahayba, galabkii ila joogay, oo markuu galabkii kaloo wax la keenayn ila joogay baa waxaan ku yidhi, niyahow, ninkaan ma u jeedaa suu xanaaqay? Haa. Maalinkii lacagtiisa haddaan qaadan lahayn addoon baan u noqon lahayn baan ku yidhi, addoon baan u noqon lahayn, warka ma aanan diidi karin, war waa ogtihiina imaamuluna dhihi lahaa, waana la maamuli lahaa. Marka qofka mas'uulka wuxuu xur yahay intuusan laaluushka qaadan. Markuu wadan wuxuu kuleeyahay ku sheegi maayo, wallahi iridda markuu ka dhaqaaqu ku sheegaya. Tan Ilaahay baana ka sii daran. Iyagana runtii yani waxaan dhihi lahaa mawduuca sidaas ah, mas'uulkuna isaguna Ilaahay ha uga baqo, kan u geynayaa ka daran ee dadka yaan xafiisyada lacag loogu geynin, xuquuqdiinaad helaysaan idinkoo hal sintiya laydinka qaadan ayaan leeyahay.